Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Dara News, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena. Bayaan ka soo baxay dowladda Eritrea islamarkaana lagu daabacay wakaalada wararka ee Shabait ayaa waxaa si gaar ah looga hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan ka dhexeeya xukuumadaha Asmara iyo Muqdisho. Eritrea ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan dalal reer galbeed ah oo suurad xumeynaya xiriirka labada dal kadib isbedelkii Soomaaliya ka dhacay 15-kii Mey ee sanadkan, kaas oo uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka adkaaday Maxamed Farmaajo. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan uu sii xoogeysanayo iskaashiga ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga, balse uu jiro buuq ay ku furayaan xiriirkan qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka, kuwaas oo aan la shaacin. Isku xidhnaanta sii kordhaysa ee labada dal, gaar ahaan dhanka difaaca iyo amniga, waxa ay dhalisay guux weyn oo diidmo ah oo ka imaanaya tiro dalal reer galbeed ah, waana munaafaqnimo weyn oo ku qotonta isla weyni, ayaa lagu yiri warbixinta Shabayt. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay abaal u hayso Soomaaliya oo horey taageero ugu fidisay dalkan oo dhaca Geeska Afrika. Wada shaqaynta joogtada ah ee labada dal ayaa dhab ahaantii ku qotonta taariikh dheer oo wadajir ah, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay koox yar oo jilayaal ah oo taageero u fidiyey Eritrea halgankii dheeraa ee xorriyadda, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka Eritrea. Ugu dambeyn, dowladda Eritrea ayaa hoosta ka xariiqday in iskaashiga labada dal uu sii soconayo, ayna iska kaashanayaan amniga, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo haatan loo arko inay halis ku tahay guud ahaan amniga gobolka Afrika. Labada wadanba waxay garawaaqsan yihiin in dagaalka argagixisada Soomaaliya uu yahay xasiloonida iyo amniga guud ahaan gobolka Geeska Afrika oo dhan, ayaa lagu soo gabagabeeyay warbixinta ka soo baxday dowladda Eritrea. Wadanka Eritrea ayaa waxaa haatan ku sugan ilaa 5000 oo askari, kuwaas oo tababar u jooga dalkaas oo uu laba goor booqasho ugu tagay Madaxweyne Xasan. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamada Soomaaliya oo lagu magacaabay Yuusuf Cabdi Cali ayaa lagu baarayaa gudaha dalka Mareykanka, waxaana loo haystaa dacwado la xiriira jirdil iyo tacadiyo kale oo la sheegay inuu geystay sanadkii 1980-meeyadii ee dowladii Siyaad Barre. 3 sano ka hor, xeer beegti Mareykan ah ayaa Cali ku xukuntay inuu jirdil u geystay wiil dhalinyaro ah sanadkii 1987-kii, taasoo uu beeniyey xilligii dowladii Siyaad Barre ee 1980-yadii, waxaana la sheegay in Soomaaliya ka dhacday xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Yuusuf Cabdi Cali waxa uu madax ka ahaa guuto ciidan oo caan ah. Sanado kadib markii uu ka cararay gobolka, eedeymaha xadgudubyada ayaa mar kale soo kordhayay. Sanadkii 1992-dii Cali ayaa laga soo tarxiilay Kanada kadib markii markhaatiyo dukumentari ah ay sheegeen inuu amray dilal badan. Waxa uu shaqo ka helay shirkadda taagsiyada ee Uber ee Mareykanka. Kadib 2019-kii maxkamad madani ah ayaa ku xukuntay inuu bixiyo ganaax nus milyan dollar ah kadib markii lagu eedeeyay inuu jirdilay wiil dhalinyaro ah sanadkii 1987-kii. Hadda ninkan oo lagu magacaabi jiray Cornel Tuke ayaa la xiray iyadoo baarayaasha Mareykanka ay baarayaan xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan dil iyo jirdil. Asxaabta meel walba aad joogtaan, noo sheergareeya muuqaalada, nooguna sheergareeya beejajka waaweyn. Aad ayaad u mahadsantihiin.